Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Weli ramadaankii baan ku dhex jiraa, weli ma uu dhammaan. Waa iska Ramadaan mubaarak ilaa iyo uu dhammaado. Sidaas ayaa Ramadaan mubaarak la iskugu hambalyaynayaa. Ramadaanta quruxdiisa, sharaftiisa, qiimihiisa, barakooyinkiisa, ajaradiisa. Marka ramadaanku waa wax fiican oo qurux badan runtii, jawi degan, shaydaamadii oo la wada xirxiray, kuwoodii waaweynaa ee sharta badnaa. Marka Ramadaan mubaarak, ciidiina waa soo dhowdahay. Ilaahay khayrkiisa iyo khayrka ciidaba hana siiyo, khayrka ramadaanka. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar bajaajley ah oo Sacdiye la yiraahdo oo Muqdisho lagu xiray, ay dowladda Soomaaliya xiratay. Intaanu ku mashquulsanayn Eeraan iyo dagaalada adduunka ka socda, dabcan adduunku waa hal tuulo, marka wuuna saameynayaa dagaalkaas oo waabana saameeyey already. Xagga shidaaladii qaali, wax walbo lasoo dhoofsan jira waa qaaliyoobeen. Marka xagga intaanu kusii jeednaba Xasan naga shaqaysta, Xasan Sheekh, intaan xagga kusii jeednay ayuu dastuurkiina bedeshay, dastuurkii fadhataystay, dastuurkii bililiqaystay baanu dhihi karnaa. Wuu bililiqaystay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd ayuu bililiqaystay, ayuu wuxuu raba ku qortay, ayuu isaga iyo famligiisa kusoo koobay, ayuu danihiisa kusoo koobay dastuurkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd. Bal caqliga intaa la eg muxuu yahay? Digtitoornimada intaas la eg maxay tahay? Wuxuu digtitoor ku sheegaya digtitoori uu ku lahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre waxbaaba laga faa'iiday, adiga bal maxaa lagaa faa'iiday? Inkastoo wixii Siyaad Barre ka dambeeyey oo dhan wax laga faa'iiday aanayba jirinba. Inta madaxna soo marta wax laga faa'iiday, wax oo dal dhisay oo maxaan ku raha dhalinyaro shaqo siiyey oo shaqo abuur sameeyey midna ma jiro. Xasan Sheekh ba ha ugu daraadee. Xasan Sheekh waa ninka ugu daran. Xasan Sheekh wax uu ka tegaayo uu sameeyey Ilaahay abuurta ma jiro. Baddii baa la qaatay isagoo soo taagan oo laysku dayay in la qaato oo weli dabada laga wadaa oo ninkii Abiy Axmed uuna daba joogaa weli iyo Etoobiya. Isagoo soo taagan ayaa, maxaan ku irahdaa, Somaliland koofiyad xun ay damacday in ay qaadato oo, maxaan ku irahdaa, dhulkeeda ay base ka samaysato. Inkastuu socdoba base-kii sida la sheegayo oo baryahan aan ujeedna lasoo bandhigayo, markii Baabulmanda markii laga xirtay, maxaan ku irahdaa, marankii Eeraanta marayay, ayay halkan usoo wareegeen. Ayaa waxay rabaan inay inta dhibaato keenaan. Ayaga koofiyad xun waxaa daba socda dhibaato, markasta dhibaataa daba socota mar walba. Dad ay u turayaanna male. Carabihii bases-ka ay ka samaysteen waad u jeedaan, wixii difaacaya oo dhan waa laga qaatay, cidlaa la soo taagay, waa laga soo wada jiitay. Koofiyad yar dhulkeedii baa la geeyey. Dhulka ayaga malahane, dhulkaas Falastiin baa iskale iyo Islaamke. Koofiyad yar meel kasta iska soo urursatay dhulka malaha eh, sorry. Marka waxa weeye, isagoo soo taagan baa waxaasoo dhan la sameeyey. Qabriyadiibuu fagtay, wuu qoday, dadkiibuu ka saaray meytidii oo qoryan, maxaa la dhahaa, waxay noqotay lafa noqda keliya soo haray. Dadkii wuxuu yiri qaata, kusoo aasta meesha alla meeshaa doontaan, kaxaysta, qaata. Dhulkiina wuu gatay, ganacsato tuuga ah ayuu ka gatay.
Marka ninkan qabyada uu dhammaystirayay, aniga fikirkayga waxay ila tahay inay tahay inuu dalka xado, inuu dalka baabi'iyo, inuu dalka gato. Dadka Soomaaliyeedna ignore buu ku dhahaa, wuu ignore gareeyaa, ma qiimeeyo. Wax qiimo ah ay la leeyihiin ma jirto. Dastuurka buu bedelanayaa ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, ayuu familygiisa ku wada qoray, familygiisa ayuu ku qortay dastuurkii wax uu isaga rabo, calashaan waa wax familygiisa uu rabo. Familygiisa markaan leeyahay, qabiilkiisa xataa ma aha. Waxa uu dhibaya oo ugu badan uu dhibaatada gaarsiiyo waa qabiilkiisa. Wuxuu barakicinaya waa iyaga. Waxa uu qabriyada ka soo saaray waa iyaga. Waxa uu hadda baacsanayo oo u soo haray waa bajaajley. Malaha isagaa raba inuu booskaas bajaajyo geysto. Ninkan waa lagu yaqaanaa. Kalkii hore markuu joogay, tripkii hore uu madaxweynaha ahaa, waatay naagtiisii, maxaan ku irahdaa, airportka basaska aado oo dhan ay iyadu lahayd oo lacagta ay qaadanaysa. Waa tii wax badan ay qaadatay oo shidaalku iyada ay qaadanaysay. Waa tii, maxaan ku irahdaa, xabeeb ku qabsatay dhulka, dhulkii dadka xanuunsanaa loogu talagalay in loo dhiso ku qabsatay, dadka maskaxiyan xanuunsanay. Marka reerkan Xasan iyo maafiyadiisan, reerkiisa, familygiisa, caruurihiisa maafiyada iyo xaaskiisa maafiyada, xaasaskiisa maafiyada ah, kulli waa isku mid. Waa dad usoo jeestay inay dalka Soomaaliya dhacaan iyo dadka Soomaaliyeed. Maxaa khayraadka duugnaabay usoo jeesteen oo xaqilqalin intuu ka qaatay ayuu dastuurkiina intuu qortay ayuu wuxuu rabaa in hadhow markii, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, soo noqon maayo kolleey. Wuxuu isaga laakiin isku dayayaa isagoo cimrigaas jooga inuu weli soo noqdo mar saddexaad. Soomaaliya qof mar saddexaad soo noqdo lama arag. No more, Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigaaga wuu dhammaaday. Khalad baa dadku u jiidjiidanaysa haddeer. Qalinkaaga no more, ma shaqaynaya hadda kadib. Khalaas, way kuu dhammaatay, waqtigaaga wuu dhammaaday. Waxaad liqi karta liqday, waxaad cuni karta cuntay, waxaad xadi karta xadday, waxaad dili karta dishay, waxaad qixin karta qixisay, waxaad qabriyo kala soo bixi karta kala soo baxday, waxaad ganacsiyadooda ka xoogi karta ka xoogtay. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisa ugu daran waa ninkii hooyada Soomaaliyeed ku lahaa: "Hooyada Soomaaliya xaa uga jira minaan afar dabaq guri a dhisto? Xaa uga jiro?" Hooyada Soomaaliyeed waa taa u dhaaratay kutubka aad xuf u siisa, kutubka ha ku qabtee. Gabadhan maskiinada ah ee jaamacadda dhammaysay, Sacdiya, jaamacad ayay dhammaysay, dalkeeda ayay ku dhalatay, ku kortay, intaa kusoo leekaatay, jaamacad uga baxday, shaqo way weyday. Ninkii shaqada oo abuuri lahaa adiga wey. Shaqo abuur meeshay kaa sugaysay, iyadii baa isxilqaantay oo bajaaj iibsatay. Waalidkeed baa dabcan u iibiyey ila tahay. "Hooyo ha iga tahriibin" baa loo yaqaanaa dhulkaas Puntland looga yaqaanaa. "Hooyo ha iga tahriibin" baa bajaajta loo yaqaanaa. Dhalinyarada yaryarka baa loo gadaa markay jaamacadda dhameeyaan ama ay dhameeyaan dugsiyada sare. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo markay bajaaj gadatay ama loo gadayba oo ay ku shaqaysanayso, haddii bajaajti aad ciriiri gelinayso ood rabto malaha businesskaas bajaajka inaad qaadato adiga iyo familygaaga, yaa, oo aad rabto inaad suuqa ka saarto bajaajleyda, dadkana waxaad u hayso ma jiraan. Shaqo abuur umaad samayn. Dalka oo dhan adaa xukuma, maamul goboleed, all of them adaa xukuma dalkoo dhan. Maxaa Somalilantaas baad xukuntaa? Waa goosanay dhahays, adaa ku magacaaban, laakiin maxaad u qabataa wey? Cid aad wax u tarto ma jirto iyo cid aad wax u qabato, balse waaba la dagaashan tahayba kulligood. Somaliland baa la dagaashan tahay, Puntland baa la dagaashan tahay, waxaa la dagaashan tahay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxaa la dagaashan tahay Jubbaland, Koonfur Galbeed. Maxa cid aad heshiis la tahay ma jirto. Soomaali heshiisa, dad kale kalena la heshiisa baa tiri. Been baa sheegto.
Waxaad oofisay malaha, waxaad heshiisiisay malaha, waxaad isu keentay malaha, waxaad gacanta isu saartay malaha, waxaad isu soo dhaweysay xataa malaha. Adaaba sii kala firdhiyey. Somalilantaas baabad ugu roontahayba. Puntland iyo Jubbaland meesha ay kaa joogaan, Somalilantaas baaba la qaatayba, iyadaaba aaba isku roontihiinba. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaas adiga ayay aakhiri adduunba yaa aday ku haysataa. Tii aakhirana way ku sugaysaa, tan adduunkana ceeb uma dhimanaysid. Kolley adigu ceeb ma kala jecelide, ceebna kuma qabatee. Gabadhaas mas-uul ayaa u tahay. Halkaad shaqa abuur u samayn lahayd, waxbay baratay, cilmigeeda aad dhihi lahayd, maxaan kura, xafiis intay fadhiisato shaqee aad ku shaqayn lahayd, ayaa wixii yaraa ay samaysatay, businesski yaraa, ayaad waxaad rabtaa inaad burburiso, ayaad waxaad rabtaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaad tahriibiso. Gabadhii lekeed iyadana Jihaan eed adiga dhashayna aday hor iyo gadaal kuu raacdaa, wadan kasta kuu raacdaa. Intaasoo milyan oo dollar bay qaadataa. 60 milyan miyaa la dhahay? Ma garanay wax akoonkeeda ku jiroo la sheegay. Xagee ka keenta intaasee laagta? Xagee ka keenta? Waa xaqi ummadda Soomaaliyeed, waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaad ka qaadataa canshuur, waxaad ku celisana malaha. Wadabaadan u samayn biyaha, maxaan ku rahaa, sanad walba roobka markuu dadka qaadaya, bulaacadaha soo butaacaya oo dadku xanuunada ka qaadayaan, shubanka iyo durayga iyo qurmoonkaas ayay ku dhex jiraan, kama hagaajisid. Businessyadoodii baa ku qabsataa. Waxaan u jeeday, maxaan ku rahdaa, hooyo maskiinada oo dhahaysay agoon baa haysta, oo aad ka qaadaysay dhul Talyaanigu lahaa. Talyaanigu dhul ma iibsaday, ma aqaan, ma xoogay tuuggaas Talyaaniga ah, ma garanayo. Kolle meelay Talyaanigu lahaayeen bay ku ganacsan jirto, caruur ku korsanaysa. Waa ka qaadatay, waa ka qaadatay, waa gadat. Tuugada maafiyada ah ee waddanka cunay ee ganacsatada lagu sheego ayaad ka gadat. Ani waxaaba dhihi lahaa ummadda Soomaaliya, ganacsatada waxba ha ka iibsanina, cunaqabatayn kusoo roga, kusoo roga oo haddayaad ka iibsanaysaan waxaade cid kale. Wallaahi ajaanibtaas inaad ka iibsataana la qaata, ayagana culaadisaan, waayo waxay idinku soo celinayaan malaha. Ganacsatada dadka way caawiyaan. Wadamada aan joogno ganacsatada qayb bay ka qaataan wax horumarka dalka, qayb bay ka qaataan, waayo dadkii ay lacagta ka sameeyeen wey dadkan waa dadkoodii, waa inay qayb ka qaataan caawintooda, horumarintooda. Wax muhiimka u ah waa inay ka qayb qaataan. Kuwa Muqdishoaba ugu daran horta. Weligay ma arag ganacsato Muqdisho joogta oo caawinaysa dadka Soomaaliyeed ama waddo dhisaysa ama ceel qodaysa. Never ma arag. Sadaqa ma la baxaan miyaa tolo? Ilaa waxaas ma iska guranayaan keliya, waa taalatiiryaad bay ka dhigayaan lacagta, waa tiirtiirsanayaan, cidna wax ku celin maayaan. War xaq baa lagu leeyahay xoolahan aad samaysateen, xoolahan dadkanaad ka samayseen. Ilaahay ka sokowna xaq bay idinku leeyihiin dadkan masaakiinta inaad quudisaan. Waa xaq waajib Ilaahay idin saaray weeye inaad caawisaan, inaad sadaqada siisaan, inaad, maxaan ku dhahdaa, sakada siisaan. Way ku baxaysaa inaad siisaan wey. Adinkana ajar iyo nimco iyo baad ka heli lahaydeen. Marka runtii aad baa uga xumahay gabadhaa Sacdiya oo uu Xasan Sheekh maxaad u hadashay u xiray. Maxaad u hadashay? Maxaad xaqaaga uga hadashay? Dictatori ma jirin, Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay. Number one dictatori waa isaga, isaga wey. Gabar maskiinad abaa xabsi ku jirta. Subxaan Allah, maxaa u hadashay xabsi? Kawar xaqaaga maxaa uga hadashay? Been ma ay sheegeyn, may dagaalamayn, wax ma dilayn. I don't know, I don't know. Maxaa u hadashay keliya ayaa loo xiray. Yaa waa wax lala yaabo, waxee lala yaabo wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa wuu dhammaaday. Soomaaliya, Xaaqinka aan ka daba qaadano, aan xaaqinka ka daba qaadano isaga iyo qashinkiisa. Ha la xaaqo, ha la tuuro meel, ha la daadiyo. Wasalaamu calaykum. Hala isugu tago shacab iyo dhalinyaro iyo wadanka Soomaaliya. Dhalinyaraa ugu badan. Dhalinyaradu wax ay sameeyaan male. Waa dhalinyaro hoogtay oo ba'day wey. Qabyaalad bes, nothing at all. Wax kale ay yaqaanaan malaha. Ayagaa la isku dilaa, ayagaa la isku laayaa, ayagaa la isku xasuuqaa, ayagaa la isu adeegsadaa. Waxna looma qabto, waana la xirxirayaa hadday juuq dhahaan. Marka anyway, Xasan Sheekh Maxamuud xaaqin ha laga daba qaato, hala xaaqo, hala xaaqo isaga iyo qashinka uu wato. Waa idiin sheega, hala xaaqo, cusbana ha laga sii daba tuuro. Yaahuu hala dhaho, allowna dhaafi. Wasalaamu calaykum. Share, comment, subscribe, suulkana taaga dee, lacag idinkama jooga eh.